Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelanayno Jamiilo Maxamed, mid ka mid ah codadka ugu saameynta badan ee warbaahinta gobolka Geeska Afrika. Jamiilo waa gabar Soomaaliyeed oo ka shaqeysa Kenya Citizen TV. Soo dhawo Jamiilo. Goorma ayaa bilowday inuu kusoo biirtay saxaafinimada ama warbaahinta? Sideena ku qabishay bilowgii?
Mogta markaan yaraa waxaan la ekaa 6 sano meelahaas, 6, 7 sano. Aabo hadda Ilaahay naxariis jannadaas iyo aad buu warka u daawan jiray. Waxaan xasuusnaa anoo inta la eeg agtiisii anoo fadhiyaa warka la daawan jiray. 2000kii baan shaqadii bilaabay. Waxaan shaqo ka helay radio station oo Muslim ah. Waqtiga anoon waxba baranin oo aan waxba ka garanaynin journalism baan maqlay in maxaa radioga in magaalada Nairobi laga furay. Bas waraaqi anoo wata baa meesha tegay. Waxaan ku yidhi in meesha inaan ka shaqeeyaan doonaa, hataa lacag haddaad i siinaynin waxba ma aha, inaan wax barta un baan doonaya. Bas way ii yeeleen, meeshii baan galay. Bas waan iska joogay. Wax yar markaan joogay, maalin gabadhii warka akhrin lahayd may imaanin. Bas ninkii meesha warka u weyn, editor, baa meeshii imi oo markuu i arkay wuxuu yiri, "Kaale warka akhri, gabadhii may imaanin." Studio baan galay. Marka ugu horeysay aan warka akhrinay bay ahayd. Bas wuxuu yidhi, "Waxaan arkay interest inaad leedahay, inaad jeceshahay shaqadan, waan ku bari." Bas wuu i baray shaqadaas, halkaasaan ku bilaabay. Bas sanadkii 2002da waxaan gelay TV, shaqo waxaan ka helay TV. Interviewgii markaan sameeyey oo ay shaqadii igu yeereen maalinta ugu horeysay, waxay igu yiraahdeen, "Warka waad akhrin, maxaa leedahay, testigii aad qaatay waanu jeclaanay, waanu ku faraxnay, laakiin xijaab la'aan waa inaad warka akhrisataa." Bas waqtiga Kenya moogtahay qof gabar oo ku jirta warka xijaaban akhrinayso ma jirin, waqtiga lama arkin. Bas waan diiday. Waxaan ku yidhi, "Ani xijaab la'aan meeshii ma geli karaye. Shaqada haddaan la isiinaynin waa okay, waan iska noqon, meesheydii baan ku noqon." Bas waxay igu yiraahdeen, "Waad iska gal oo laakiin hadday wax dadka wax sheega ka sheegaan xijaabka agii waad ka tegi meesha." Bas waan iska galay meeshii. Bil markaan ka shaqaynay anoo weli warkii akhrisanin bay maalin museyga meesha u weyn oo editor ah igu yiri, "Caawaad warka akhrin doontaa, warka af Sawaaxili." Anoo babaqsan oo walwal iyo waxyaalahaas igu jiraan baan studio galay anoo xijaaban, aan warkii akhristay. Markaan dhameeyey aad bay igu sacabeeyeen, igu farxeen. Xijaabkii lamaba arkin ba, waxaad moodaa un inuuba jirin, laaheba ka indhabeele malaa ma ogi. Laakiin alxamdulilah maalintaas ay igu horeysay ilaa maanta. Beryaan haddaad daawatid warka Kenya, gabdho badan oo xijaabaan baad arkaysaa. Ani waxaan ku farxayaa anaa ugu horeeyey. Ilaa maantana way badan yihiin, alxamdulilah. Laakiin dhib badan waa la arka moogta. Anaka Soomaali markaanu nahay, gabdhaheeni ma doonayno inay shaqadoos kale inay qabtaan. Waxay jecel yihiin gabdhaha inay malaha shaqooyinka kale mise guriga iska joogaan mise moogta saxaafiyiin markaad tahay, war markaad ka shaqaynaysid meel kastaba lagaa arkaya. TV-ga haddayba tahay, adoo meel ordaya microphonekii wadataa oo wax dad wax wareysanaysid baa la arkaya, kaamirihii weynaa adoo wataaba lagu arkaya, codkaagii baa radioga laga maqlaya, TV-ga wejigaagii baa laga arkaya. Moogta dadkeeni marmar waxaasoo kale mar rabaan. Gabdhaha moogta waa aad bay u dadaalayaan. Waxaad arkaysaa iskuullada markaad tagtid, kuwa ku badan meesha maxaa journalism schoolka oo dugsiga sare oo jaamacadda waa gabdho. Markay noo imaadaan annaka meeshaan ka shaqeyno, moogta 4 bilood waxaa noo imaadaa maxaa kuwa jaamacadda ka imi oo internship u imaadaa. Mar kasta gabar mise laba gabdhood mise saddex gabdhood oo Soomaaliya baad ka arkaysa, iyagana ugu dadaal badan.
Ma jirtaa warbixin ama dhacdo xusuus gaar ku lahaa, yani aad ka xasuusatay?
Mogta wax badan baan arkay. Waxaan sameeyey sheeko oo farxad ah oo wax fiican ay dhaceen. Waxaan sameeyey sheekooyin oo ilaa maanta indhaha marmar markaan isku qabto waan xasuustaa. Waxaan arkay meel oo aanu tegnay oo la qarxiyay oo dad ay ku dhinteen. Soomaaliya markii ugu horeysay aan imi 10 sano ka hor, qarax baan arkay. Nairobi markaan ku noqday 2 wiig kadib baan xasuustay sheekadii. Anoo hurda baan kacay, anoo walwalaya waan xasuustay qaraxyaan ku arkay Soomaaliya. Nairobi qarax badan baa ku dhacay oo waanu aragnay. Anaka mugta saxaafiyiin markaad tihiin, meeshii baad gelaysaan, aad duubeysaan, dad baad la hadlaysaan, daktar baad tegaysaan, dad wax ku dhacay baad la hadlaysaa. Maalinaan Gaarisa tegay maxaa oo meel kaniisad oo la qarxiyey, daktar dadkii qaarkood la geeyey, mid anoo laha wareysanaya, mid kale sariir agtiisa jiifay baa dhintay, anaa ku arkayna. Mugta waxyaalahaas ma ilaaweysid. Laakiin hal sheekaa jirta oo 2006da.
Waxaan arkay, waxa la iga sheegay gabar oo 9 jir ah, reerkoodii ay maskiin ahaayeen. Gabadha iskuulka markay u soconaysay waxay aragtay lacag 1000 shilin ah. Waqtiga 1000 shilin lacag badan bay ahayd, oo meel uu ku dhacay. Hooyadeed, aabaheed wuu dhintay, waa iyada iyo hooyadeed iyo walaalkeed. Hooyadeedna aad bay u bogtay. 1000-ka shilin hadday qaadan lahayd, guriga geyn lahayd, wax badan bay ka heli lahaayeen, cunto maxay. Laakiin maclimadeed bay u geysay lacagtii. Waxay ku tiri, "Lacag baa meesha ku arkay, qofka iska leh ha la raadiyo." Bes gabadhii baan soo raadiyey, aan wareystay. Waxaan ku yidhi, "Yaa magaceedi ilaa maanta baan xasuusnay, Hana baa la yidhaahdaa. Hana, maxaad lacagta u qaadan weyday, hooyadaad u geyn lahayd?" Waxay ku tiri, "Ana lacagtaani ma lihi, maxaan u qaadanayaa?" Waxaan ku yidhi, "Lacagta widin tari lahaa cunto maxay adiga iyo hooyo iyo meeshay ku jiraan haddaad aragtid." Gurigoodii baan soo arkay, waa guri burbure, maamadina way bugtaa, sariirun bay jiiftaa. Wayba ku qaylinaysa. Waxay ku tiri, "Lacagta maxaad u keeni weyday?" Waxay tiri, "Lacagta ani ma lihi." Bas storygii iyo maxay markaan sii daynay, dad badan baa imiyo gabadhii caawiye, iskuulkii laga bixiyey, ilaa jaamacadda way dhamaysay. Sanadka mar mise laba jeer telefoon bay soo dirta, way soo wacdaa, waraaq bay ii qori jirta. Waxay igu tiri, "Warkii aad maalintii sii daysay eeg, anaka waanu ku fiicnaane."
Waa mahadsan tahay, Jamiilo. Hal talo oo gabdhaha siin lahayd oo ku cusub warbaahinta ama rabaan inay kusoo biiraan, maxaa talo ahaan u siin lahayd?
Kaaleya, soo dhawaada. Laakiin maxay muhiim tahay inaad adnaa wax noqotid, qof wax baran rabtaa, qof wax barataa, wax eegtaa, meesha waxa ka socota ogow. Laakiin ha isugu xirin un inaad Soomaaliya keliya waxaa ka socota inaad ogaa, inaad garanaysid Tanzania maxaa ka socota, Uganda maxaa ka socota, Kenya, maxaa la yidhahdaa, adduunka waxbaro. Mogta beryahan alxamdulillah internet baa la leeyahay, telefoonkaagii wax kasta ku akrin karaysid. Maalimaha anaka research markaad samaynaysid waxaanu tegi jirnay newspaper library. Waan xasuusnay meeshaan ka shaqayn jiray, waa company waxay lahaayeen journal iyo waxyaalahaas. Markaad wax sameyn rabto waxaad tegaysaa librarygii, waxaad qaadanaysaa buugag intaan laala eeg, waad eegaysaa, waxaad raadinaysaa information intaan laala eeg, cabaar dhan waxaad ku fadhidaa research. Beryahan telefoonkaagii baad research ku samayn karaysid.